Nimanka maanta dowladnimada isku sheegaya maqaarkay Soomaali ka yihiin waa Etoobiya kulligood. Darkii dowladda iyo shaatigii dowladda waa wata. Abiga kilinka shanaad baa xukuma. Waxaa u baahnayd in lagu maxkamaday Xasan Sheekh taangiyad uu ka soo qaaday gobolka Gedo, sababto ay tahay waa laba saddex xuduud oo isa saaran wey: Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Meel taangiyaas laga qaadi karo, ciidanka laga qaadi karo ma ahayn. Madaxweynuhu hadduu saa sameeyey, hadda mandate oo dhan buu ka baxay, sharcigii oo dhan buu ka baxay, dastuurkii uu jebiyey waa la wada arkaa, laguma qabsan. Axmed Janan marka waxaan kaga soo socday, oo fiirso, baasaboor wuxuu haystaa Etoobiyaan. Baasaboor muxuu yahay? Waa dhalasho, dhalasho Etoobiyaan. Waana Janan baa lagu leeyahay, wasiir arrimo.